بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba oo aad daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, insha Allah biidn illaah, kelimadeedan maanta waxay ku socotaa ama ay la hadlaysaa wiil walba iyo gabar walba oo maskaxdeeda ama maskaxdiisa ay ku jirto in ay future ama mustaqbal ama guur yagleelaan ama aas-aasaan ama sameeyaan. Kelimadeedan waxay u qaybsamaysaa insha Allah laba qaybood. Qayb waxaan rabaa waqtiga oo kooban awgeed inaan maanta ka hadalno insha Allah. Qaybta kalena insha Allah inaan waqti kale u dibdhigno haddii Alla idmo. Marka qaybta aan maanta ka hadlano haddaan gudagalno, waxaan rabaa walaalkayga guurka diyaar u ahow, walaashayda guurka diyaar u ahay, waxaan rabaa mar alla markii guur niyadaada kusoo dhacdo oo aad ku fikirto inaad guursato oo aad waqti u hesho inaad guursato oo waqtigu kuu saamaxo inaad guursato, inaad arrimaha sameyso insha Allah. Waxaan rabaa inaad soo ogaato horta guur maxaa la yidhahdaa. Su-aasha inaad naftaada weydiiso oo soo ogaato. Su-aasha markaad soo ogaato oo guur wuxuu diyaar yahay aad soo raadiso oo kutubta kasoo raadiso oo meel walba kasoo raadiso oo waqti badan geliso, marka inaad tidhaahdo okay, alxamdulilah, waan helay guur waxaa la yidhaahdo, waa kan horteyda yaala. Markaad tidhaahdo waa kan horteyda yaala, kadib weli ma dhammaana, haddana naftaada waxaa weydiisaa oo adigu dib isu weydiisaa: guurkan aan helay muxuu faa-iido leeyahay mise maxaa khasaaro loo sameyn karaa ama loo yeeli karaa? Guur khasaaro ma lahan. Guur mar walba khasaaro ma lahan, laakiin khasaaro loo yeelo way jirtaa, fawaa'id uu leeyahayna way jirtaa, kuwo kale oo badan oo loo yeelana way jirtaa. Raadi marka, waxaad raadisaa number one, guur muxuu faa-iido leeyahay? Qalin buug soo qaado, qor number one, number two, number three, number four, number five, number six, ilaa intaad ka awoodo oo ka heli karto qor. Kadib waxaad sameysaa haddana oo raadisaa guur maxaa khasaare ama dhib uu yeelan karaa ama mushkiladaha ku imaan kara maxay yihiin, yacni dhibaatooyin ku imaan kara muxuu yahay, raadi. Qalin buug qaada, haddana qor number one, number two, number three, number four, number five, number six, number seven, ilaa intaa ka awoodo ka qor. Markaad ka qorto labadaba hortaada soo dhig. Hortaada markaad soo dhigto waxaad tidhaahdaa: sidee dhibaatadan uga badbaadaa anigoo raba inaan fawaa-idan sameeyo? Dhibaatadan sidee guurkayga uga badbaadiyaa? Sidee gurigayga uga badbaadiyaa? Sidee mustaqbalkayga iyo future-kayga dhibaatadan uga badbaadiya inaysan ugu dhicin, anigoo raba inaan fawaa-idan ka faa'iidaysto? Kadib waxaad dhistaa oo sameysaa derbi adag oo adiga iyo dhibkaa idiin dhexeeya oo uusan kuu soo mari karayn. Dhibkii markaad iska xanibto oo meel isaga xirto oo meel isaga xabisto oo aad xabsi geliso, uusan weligii kasoo baxaynin aad geliso oo aad ku ogaato, kadib waxaad usoo jeesataa fawaa-idaadii. Kadib waxaad helaysaa jaanis iyo waqti wanaagsan oo aad kaga faa'iidaysato oo aad muxuu ah waxaa la yidhahda ku raaxaysato, ku yacni gurigaaga ku qurxisato, guurkaaga ku qurxisato fawaa-idii uu guurka lahaa oo aad qoratay oo halkan ku yaalay. Waayo dhibkii mar hore aad kasoo xirtay, hadda waxaa ku yaala waa faa-iidooyinkii iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd. Fawaa-iidooyinka markaad ku dhaqanto kadib waxaad noqonaysaa insha Allah ascadu sawj ama ascadu sawjatun fi lcaalam, halka shakhsi lamaanaha ku guuleystay adduunka nolosha guurkeeda, guurka noloshiisa ku guuleystay baad noqonaysaa. Marka qof walba waxaan rabaa intaadan ka fekerin lamaane inaad raadsato, inaad ka fekerto wadadii guurkaad u mari lahayd, inaad sii qurxisato, dhagaxanta kasii leexiso.
Qodxaha iyo geedaha ku burburay oo meesha yaalla kasii lixiso, aad ka dhigto waddo toosan oo qurux badan aad ka dhigato. Insha Allah kelimadeeda koowaad maanta intaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay Rabbi subxaana watacaala ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, kuwa hadalka maqla intiisa wanaagsanna ka raaca Ilaahay inaga dhigo insha Allah. Marka intaasaan kusoo koobaya haddii Alla idmo. وسبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.